Kulanti wanaagsan, halkani uu daafurka qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada kumaandooska ee Somaliland oo weerar dhabagala ku qaaday kolonyo ka mid ah ciidanka huwanta oo kusii socdaalayay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen maxaabiis cusub oo ka mid ah ciidamada huwanta xilli halkaasi howlgallo lixaad leh laga fulinayo. Wararkii ugu dambeeyey kulan xasaasiya oo saraakiisha ciidamada Somaliland ku dhex maray qaybo ka mid ah ee saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Sool. Hadda wararkii ugu dambeeyey go-aanada culus ee lagu dhawaaqay howlgalka militari ee ka soconaya jidaha gobolka Sool ayaanu idiin soo tabin doonaa. Qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante oo ku hanjabay inay isaga baxayaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool xilli maalmihii lasoo dhaafay khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex taagnaa garaadada mas-uuliyiinta ugu sareysa ee nidaamka huwanta. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Cutubyo ka mid ah ciidamada kumaandooska ee Somaliland oo ka ruuqaansaday taliska magaalada Boqdarkeen ee gobolka Sool ayaa weerar dhabagala ku qaaday kolonyo ka mid ah ciidamada huwanta oo kasoo baxay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo usii socdaalayay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidankan ayaa dhabaha loo galay, waxaana la warinayaa in ciidamada waa huwante laga qabtay laba askari oo midkood uu dhaawac yahay, halka gaadiid dagaal halkaasi looga gubay. Saraakiisha ciidamada kumaandooska ee Somaliland ayaa sheegay in weerarkan uu ahaa mid kadiisa, islamarkaana ciidanka huwanta si toosa halkaasi lagu qaaday. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay dib ugu laabteen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii cagahoodii ay ku baxsadeen, islamarkaana weerar dhowr jiha lagu qaaday halkaasi. Saraakiisha ciidamada kumaandooska ayaa sheegaya in howlgalkani uu ahaa mid ay qorsheeyeen saraakiisha, islamarkaana loo diyaariyey ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Ciidamada kumaandooska ayaa soo kordhiyay weerarada loo yaqaano ku dhufo ka dhaqaaq oo ay ka fulinayaan qeybo ka mid ah saldhigyada iyo jiidaha gobolka Sool, iyada oo sidaan oo kale dhowr jeer ay ku dhufteen kolonyo ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaasi oo doonayay inay isaga kala gooshaan saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin jiidaha gobolka Sool. Ciidankan ayaa gaarayay ama lagu sheegay inay wateen gaadiid gaarayay ilaa iyo 5 cabdibile, laba ka midana ay ahaayeen marka loo eego qoryaha nuuca culusna uu saaraa. Saraakiisha ciidamada kumaandooska ayaa sheegay in tallaabo militari ay qaadayeen maalmihii u dambeeyey, qorshahoodana uu yahay sidii ciidanka huwanta looga saari lahaa goobaha iyo saldhigyada ay ku dhuumaaleysanayaan. Marka la eego tallaabadaasi ayaa waxa ay ka turjumaysaa in ciidamada huwanta had iyo jeerba goobahaasi si toosa looga sii ambaqaadayo gulufka xoogan, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka soconayeen howlgallo culus oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana si toosa halkaasi uga soconaya. Saraakiisha ciidankan ayaa doonaya in qorshahaasi ay ka dhigaan mid biyo kama dhibcaan ah oo deegaanadaasi ka soconaya, waxaana muuqanaysa in had iyo jeerba goobahaasi si toosa looga sii laba jibaarayo. Saraakiisha ciidamada ayaa doonaya inay sii laba jibaaraan qorshahaasi, waxaana muuqanaysa in muddooyinkii u dambeeyaba gulufkii ugu xoogana halkaasi uu ka soconayay, ciidamaduna ay wadeen dadaalo militari oo aan inaba caadi ahayn, kuwaasi oo si toosa uga soconaya marka loo eego inta badanba deegaanada gobolka Sool. Ciidankan ayaa ah kuwo aada u qalabaysan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba goobahaasi lagu arkayay gaadiidkooda dagaal, halka kuwo kale oo iyaga ka midana ay si toosa halkaasi uga howlgalayeen iyaga oo qaab infantry ah ku socda, islamarkaana si toosa uga howlgalaya jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaa doonaya in qorshahaasi ay ka dhabeeyaan, waxaana muuqanaysa in had iyo jeerba goobahaasi ay ka soconayaan howlgallo militari oo aan inaba caadi ahayn, kuwaasi oo hormuud ay u yihiin marka loo eego ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ee halkaasi ka howlgalaya. Saraakiisha ciidankan ayaa markii ay dib ugu soo laabteen saldhigooda Boqdarkeen waxay sheegeen in la goynayo marka loo eego dhabaha isku xira Buuhoodle iyo Laascanood, kaasi oo ay sheegeen in ciidanku uu u yahay marin, islamarkaana ay doonayaan in goor kasta halkaasi ay isaga kala gooshaan. Waxay sheegeen in qorshahooda uu yahay in tallaabadaasi lasoo gabagabeeyo, iyada oo maalmihii u dambeeyaba guluf xoogan halkaasi lagu sii laba jibaarayay. Saraakiisha ciidamada ayaa doonaya in gebi ahaanba tallaabadaasi ay ka dhigaan mid biyo kama dhibcaan ah oo deegaanadaasi laga sii ambaqaadayo, waxaana ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi si toosa looga sii laba jibaarayay. Saraakiisha ciidamada ayaa muujinaya marka loo eego quwadooda xilli maalmihii u dambeeyaba halkaasi Ay kusii ambaqaadayeen gulufka xoogan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Inta badan dhinacyadu waxa ay muujinayaan in deegaanadaasi si toosa looga sii ambaqaadayo gulufka xoogan, islamarkaana la muujinayo tallaabooyinka militari ee halkaasi ka soconaya. Ciidanka ayaa doonaya in had iyo jeerba halkaasi ay kusii laba jibaaraan, waxaana ay muujinayaan in gulufkooda xoogan uu yahay mid kama dambaysa oo deegaanadaasi ka soconaya, islamarkaana ay muujinayaan in ciidamadu had iyo jeerba goobahaasi ay kusii laba jibaarayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa damacsan in qorshahaasi maalmihii u dambeeyaba ay si toosa uga sii ambaqaadayeen deegaanadaasi, waxaana ciidanku ay muujinayeen in si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo gulufka xoogan iyo howlgallada culus ee ciidamadu hormuudka ay u yihiin, islamarkaana ka soconaya inta badanba deegaanada gobolka Sool, kuwaasi oo had iyo jeerba ciidamadu ay ku baacsanayaan ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya ee gobolka Sool. Dhinaca kale haddii aynu eegno, saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa kulan xasaasiya oo ay ku yeesheen qeybo ka mid ah saldhigga Buqdharkeyn ee gobolka Sool waxaa lagu soo waramayaa in lagu gaaray go'aanadii ugu cuslaa abid. Saraakiishan ayaa hoosta ka xariiqay go'aano waaweyn oo ay sheegeen in ciidanka huwanta ay kusoo gabagabeynayaan. Sidoo kale waxay tilmaameen in ay qorsheynayaan in guluf xoogan halkaasi lagu diyaariyo, xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi si toosa looga sii ambaqaadayay gulufkii ugu cuslaa, islamarkaana qorshaha ugu ballaaran uu ahaa in ciidanka huwanta lasoo gabagabiyo. Saraakiisha ciidamada ayaa damacsan in had iyo jeerba goobahaasi ay si toosa uga sii ambaqaadaan tallaabooyinkooda militari, waxaana muuqanaysa in maalmihii lasoo dhaafaba deegaanadaasi ciidanku ay ka wadeen go'aano culus, tallaabooyin militari iyo gulufkii ugu xooganaa oo ciidamadu gebi ahaanba deegaanadaasi ay ku diyaarinayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in go'aankii ugu dambeeyay lagu dhawaaqay xilli ciidanku ay howlgalayaan, islamarkaana qorshaha ugu ballaaran ay ka dhigayaan in ciidamada huwanta lasoo gabagabeeyo, deegaanadaasina lagu bilaabo marka loo eego gulufkii ugu cuslaa oo ciidanka huwanta si toosa loogu soo afjarayo. Hub, gaadiid dagaal iyo sar iyo marka loo eego sanadaha kala duwan ee ciidamadu ay isticmaalayaan ayaa la isugu geeyey taliska magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool, waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay in ciidanka huwanta lasoo gabagabeeyo, islamarkaana deegaanadaasi ay qayb weyn ka qaataan xoreyntooda. Ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ayaa la isugu geeyay deegaanadaasi, waxaana dhanka kale muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay, islamarkaana la muujinaya gulufkii ugu cuslaa oo deegaanadaasi si toosa looga sii ambaqaadayay. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegaya in go'aankaasi uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo deegaanadaasi si toosa ee uga soconaya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee Daafurka Wararka halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.